Maanta taagan ay u qabteen carqalado badan baa ka hor yimi oo ay ka mid tahay baarlamaan dhowr iyo toban sannadood joogo aan doonayn inay tagaanba oo shuruucdii electionka daahiyey, qolooyinkan beelaha dhexe aan ahayn ee aan ka tirsanahay oo iyaguna elite dana gaara lihi saami qaybsi ay ka horreysiiyeen, maxaanku idhaahdaa, geedi socodka dimuqraadiyiinta Somaliland. Waxaa kaloo carqaladay inaga qabsatay gaalo ajento gooniya leh oo diiday inay caawiyaan, maxaanku idhaahdaa, electionkii. Carqalado kale waxay naga qabsadeen axsaabta mucaaridka ah oo laba komishan oo kala dambeeyey marma mid diiday oo yidhi kana ma doonayno, kana ma doonayno. Oo waxaan iminka sidhi malaha waktigay dheeraysanayeen si ay u diyaar garoobaan, taa inay ku guulaysteen baad moodaa. Waxaa kaloo carqaladay naga qabsatay, maxaanku idhaahdaaye, adu carqalado way badnaayeen, waa laga soo dabaashay dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland oo wada socda. Guushaana waxaa sharafteeda leh madaxweynaha Somaliland oo ku focus garaysnaa inuu doorasho qabto, Muuse Biixi Cabdi. Wax gartiisa waan siinaynaa doorashada dhammaatay iyo meel walba laga ammaanay, shacbiga Somaliland ay aad iyo aad ugu farxeen, duniduna ammaantay guusheeda inuu isagu leeyahay. Waxaa kaloo aan halkan ka tahniyadaynayaa axsaabta mucaaridkaa, isbahaysiga mucaaridkaa oo si weyn ugu guulaystay doorashadii iyo tartankii shirguddoonkaba. Guusha waa la hibeeyaa, iyagana waxaan leeyahay congratulations. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan hadal yar u jeedinayaa mudanayaasha cusub ee la doortay. Horta waxa ugu sharaf badan dunida, wuxuu yihi Winston Churchill, prime minister baan noqday, war hero baan noqday, intaasoo biladood baan helay, laakiin noloshayda waxaan ku jeclaa magacayga marka lagu daba qoro MP, Member of Parliament, ee muwaadiniintii doortay iyo muwaadiniinta dalkao dhan aan floorka baarlamaanka uga doodayo. That was the jewel of my life. Markaa mas-uuliyad cusub ayaa qabateen oo wax ka sharaf badan aanay jirin. Baarlamaan la doorto waxaa ka importantsan baarlamaan shaqeeya. Mashkiladda ugu weyn ee baarlamaanka inaga haysatay, baarlamaan shaqeeya muu ahayn. Waa inaad ku dadaashaan inuu noqdo baarlamaan shaqeeya oo danta waddanka u soo jeeda. Waxa aan anigu idiin soo jeedin lahaa intiina maanta halkan fadhida inaad caucus samaysataan baarlamaanka gudihiisa ah oo government caucus in parliament aad noqotaan, oo aad leaders ka doorataan, oo aad constantly shirtaan, oo aad dowladda aad matashaan la shirtaan, oo shuruucda intaad idinku oo aanay idinla joogin cidi oo albaabada isu xidhataan intaa ka doodaan, idinka oo wada jira aada baarlamaanka tagtaan oo gees u wada jeeda, oo uu leaderkiinu idiin gudbiyo doodda, uu idiin sii dooro inta qof ee doodda ka qayb gelaysa, uu guddoonka u gudbiyo. Baarlamaan gacanta la taaga dunida ma jiro. Waxa ay isu ogtihiin oo mashruuca guddiye hoosaadka baarlamaanka inaad idinku intaad iska doorataan ciddii idinka qaybgeli lahayd, uu u gudbiyo ninka leaderka idiin ihi ee dooda hogaamiya, caucuskana hogaamiya, shir guddoonka, oo intaa ku darsanaysaan aa idinku doorataan, inta dooda idinka qayb gelaysana uu idiin gudbiyo, inaydun shaqaysaan aroor ilaa subax. Intaa waxaan ku daray mas-uuliyadda haysaan Niman dhallinyaro ah baad tihiin, waa inaad akhlaaqdeeda aada yeelataan. Waxaan xasuustaa nin dhallinyaro 25 jira ayaa baarlamaankii 64-kii la doortay. Markaasuu intuu Burco yimi ayuu xafladeeyey, isagoo wuxuu soo baxay cagaha dhulka la yeera waaye. Oday baa arkay, odaygiibuu ka naxo, wuxuu yidhi: "Si kale maahee, mas-uuliyad baan la ciirciirayaa." Bu haddaba inaydun mas-uuliyadda si run oo la ciirciirtaan oo meeshaad joogtaanba nin xildhibaan Somaliland ah akhlaaqdiisa aa yeelataan. Intaa waxaan ku darayaa, dunida library-ga ugu weyni had iyo goor wuxuu ka samaysan yahay baarlamaanka. Maraykan the Library of the Congress baa ugu weyn. Canada anigu aan joogo, National Archives Canada la idhaha, baarlamaanka ale oo documents-ka iyo xeerka iyo taariikhaha baarlamaanka iyo dimuqraadiyadda wixii loo soo maray waxeedii oo dhan aa barataan. Xataa kii Soomaaliga ahaa baarlamaanku dibadda una inoogama iman. Xaggaygan galbeedka qolada Ciise ganday lahaan jireen iyo ugaas. Annagu waxaanu lahaan jirnay boqorka iyo saddexda iyo boqolka. Boqorku ugaasku ahaa, saddexduna boqortiiriyay ahaayeen, boqolkuna xeer beegtida xeerka samaysay ahaayeen. Tii xeerka, tii diinta waxaa jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yimi Madiina, wuxuu xaakim u noqday dad muslin oo muhaajiriin iyo ansaara, dad yuhuud ah, dad kiristaan ah, dad aan diinba haysan. Intii intuu isku keenay ayuu distoor u sameeyey dimuqraadiya. Saxiifat Madiina baa la ydhaha, the Constitution of Madina. Maanta wuxuu ku jiraa waxyaabaha waaweyn ee dimuqraadiyad.